Taariikhdu markay ahayd 6dii bisha afraad, cabbaara 1 saac 45 daqiiqo oo subaxnimo, waxaa isoo wacay sarkaal u qaabilsan shirkadda Hormuud qaybteeda Sooba dhinaca amniga. Wuxuuna ii sheegay inay gacanta ku hayaan laba nin oo qolada wifi-ga wax ku dhacda ah, number la dabagelayay oo lacagihii laga shishibtay. Dhowr number ay soo martay, lacagta ayaga loo soo diray. Waa laga shakiyey. Ninkan magac sheegaa layidhi, lacagta meeshay kaaga timid sheegaa layidhi, wuu garan waayey. Sidii ay uga shakiyeen waa qabteen. Markay qabteen anaa lay soo wacay 1 saac 45 daqiiqo. Waa baxay, meeshiiyaan tegey. Waxaan meesha uga tegey Xasan iyo Cabdifitaax. Xasan iyo Cabdifitaax waa la soo wareegnay wixii markaas lagu qabtay oo ahaa falagaransihii waa la soo wareegnay. Waxaan keennay CID. Isla markaa annaga caddaynta ka qorayno Xasan iyo Cabdifitaax, waxaa soo wacayay ninka la yidhahda Garmaqaate iyo Faysal. Consecutively 40 jeeray soo waceen. Miiskay ii saarnaayeen teleefanada, wayna la hadlaayeen, codadkoodana waa maqlin. Bes waxaa dhacday inaan operation sameeyaan taliyaha qaybta ka codsaday aan soo qabto. Xasana wuxuu sheegay in gurigaas uu hub yaallo, dadka degan qayb ka midana ay Danab yihiin. Taliyaha qaybta marka isaga oo fiirinaya duruufaha dalka ka jira, iska horumaad inuu dhaco iyada oo la raadinayo lacag, oo wuxuu sameeyey intii bal iigu kaadiyo madaxdan wargelina meesha dhimashaa ka dhici kartay xeer ilaalintii. Intii hawshii lagu guda jiray guriga waaba laga guuray. Markii nimankaa lacagta loo keeni waayo, keen lacagta, keen lacagta ay dhahayeen, lacagta markii la keeni waayo guriga waa laga guuray. Gurigii markii aan tagnay oo aan operationkii sameynay, gurigii aan tagnay, gurigii alaabta laga aruursaday aan tagnay oo already laga gaashaantay. Markii dadka deriska aan weydiinay dukaana ku ag yaalla, waxaana la dhahay Cabdibile, gaari Cabdibilaaha imaaday, wixii meesha jooga hadda qaaday. Dan waxaa dhacday gurigii qofkii lahaa aan raadinay, waa soo qabanay, waa keennay, maamaa iska lahayd. Guriga waxaa deganaa Faysal, hooyadiisaana damiinka ah oo degmada. Faysalaa deganaa guriga, hooyadiisaana damiinka ahayd. Dan nimankan waxaan raadinay Faysal iyo meesha uu ka tirsan yahay, waa soo ogaanay. Warqadan waxaan u dirnay meesha uu ka tirsan yahay, waa la soo qabtay, hangashtaa lagu soo wareejiyey. Hangashta waxayna dhaheen maxkamadda iyo xeer ilaalinta unbaa idinku soo wareejin karto. Maxkamaddaa nagu soo wareejisay Faysal. Faysal markii uu noo imaanayo wax telefoona ma wadanin, wax simkaara ma wadanin, asagoo mutaxana naloo keenay. Nambarkiisana waa haynaa uu nimankan ka soo wacaya, asagaa iska leh. Meel aan ka baarna iyo waxba ma ayna jirin. Mudane guddoomiye, waxaan geynay kiiskan markii hore, maadaama labadan qof ay shacab ahaayeen, waxaan geynay maxkamadda gobolka Banaadir. Waa eedaynay, maxkamaddu way nagu soo celisay. Waxay tiri dadkan lacagta ayagu qofka kama qaadanin, waxaad ku soo eedaysaan gacansiin, birrina soo celiyaa nala yiri. Gacansiinaan ku soo eedaynay, waa keennay, waa la rumaangareeyey. Ayagoo 2 bilood rumaangaraysan aa Faysal nool ku soo wareejiyey. Baarista kiiskeenna waxaan ku ogaanay, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, in kiiskan qoladan saddex category isugu jiraan. Qayb waa askarta gaayigaayaasha oo dadkan ilaaliya, qaybna waa qayb qolada Hormuud iyo Salaama Banka iska dhigta oo codadkoodii leh oo dadka u sheegaya inay 20 daqiiqo kadib wixii akoonkooda iyo lacagtooda ku dhaca mas-uuliyaddaas aysan shirkadda qaadi doonin ulana imaan doonin ay dhahayaan dadku. Wifi ka furanaya, wifigaasa waxaa laga sameynaa tiim kalaa jiro, waxay haystaan simkaara Somneta oo aan qofna ku qornayn. Qof kasta waxaa leeyahay bax simkaar Somnet soo qaado, lacagtii la doonaa loogu shubaa. Sariiflayaal waay kuwaasna, boqolkiiba waxay leeyihiin 20. Markii $1000 loo tuuro ay soo sarifaan, 800 ay keenaan, 200 ayagaa iskale. Waa shaqo fudud, haddana aan wax dhibaato ah lahayn markii si loo fiiriyo, wax badanna way ku soo moodeen. Marka waxaa jirtay shabakad tan ka horreysay oo Dayniile deganeyd oo aan baabi'inay. Tan hadda waa shabakad kale. Baaristeen waxaan ku ogaanay labadaa nin inay yihiin gacansiin. Ninka dembiga geystay oo ninkaas la yidhaahdo Faysal Shiro Dhaqane. Sida baaristeennina aan ku ogaanay, shirkadda Hormuud markii nimankan ay soo qabanaysayna ay noo sheegeen, runta noo sheegeen, operationkan samaynin aan ku soo ogaanay.
Hadda kisaad ka bilowda, waxaan rabaa inaad maxkamadda iyo dadka u sharaxdo say ku suurtagelay qof inta akoonkiisa loo jabsado, kabacdina lacag laga qaato, ayagoon isla joogin, ayagoon is aqoonin. Trick-ga ama khudacda la isticmaalayaan rabnaa inaad maxkamadda iyo dadka ka dhaadhiciso.
Waxaa jiro ideology lagu ogaan kara dadkan lacagaha haysta iyo dadka waaye. Inta badan dadka la dhaco waa qof waayeel ah ama qof weyn. Qof dhalinyaro waa la dhacay dhahaya ma arkin ani hadda. Ilaa ay hadda waxaan haynaa 30 kiisaan diiwaan gelinay. 30-kaas kiis dadka la dhacay waa dad da'dooda ay ka weyn tahay 45 sano. Ma jiro qof 30 sano iyo meelahaasoo la dhacay, ma jiro. Marka qofku waa la soo wacaa, waxaa la leeyahay lacagaa lagugu soo qalday, lacagtii waa lagaa jaray akoonkaagii, waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno, lacagtaas lagaa dhacayna aan kuu soo celin, lacag badanaa lagaa celiyay, lacagtii kugu soo dhacday baa mid ka badanaa lagaa celiyey, waxaan rabnaa inaan waxaa wax kuu saxarno. Waxaad samaysaa tilmaamaha laguu sheegayo raac, koodhka kuu soo dhacayo soo sheeg. Markaasaa qofkii wuxuu leeyahay lacagtaydii wixii dhan asaa daadinaya. Marka qofka shirkadda waayaa leeyahay, "Salaamu calaykum, shirkadda waayo, waxaan kaa codsanaynaa lacagaa lagugu soo qalday, si mistake-ga waxaa lagaaga qaaday lacagtii lagugu soo qalday ka badan. Marka si aan kugu soo celinno, koodhka kuu soo dhacayo geliyaa leeyahay. Qofka markii uu koodhkaas geliyo meesha, marka already waxaa laga samaysanaya akoonkiisa, waxaa laga furanaya wifi. Wifi marka la furto oo hal koodha u dhacaya, wifigaa la furanaa. Koodhka labaad akoonka markuu weydiiyo password change leeyahay, numberkiisa waa la haya, waa la gelinaa. Markaasaa koodhka numberka ku dhacaya xagguu yaallaa. Marka numberkii koodhkaa ku dhacay si loo helo, waxaa la weydiinaa koodhka haddana kuu soo dhacay soo sheeg. Waa kii labaad oo akoonka ah. Akoonkii marka la isla hela, marka wifigii waxaa la leeyahay load la leeyahay bas. Wixii lacag ahaa akoon ku jira wifiga imaanayaan, wifiga automatically Somnetaa lagu shibanaya. Marka ninkan waaba lala wareegaba. Haddii uu istaaji is dhahana, ma istaajin karo, passwordkii ma hayo, wixii dhan ma hayo. Waxay noqonaysaa inuu shirkaddii asaga waco, soo cararo, cabasho geysto, qayliyo. Maamadan hadda saacadda la dhacay iyo saacadda lacagihii dhan la kala qaybiyey waxaa u dhexaysay 35 daqiiqo, 35 minute u dhexaysa. Taariikhdoo dhan intay ku qoran tahay markii akoonkeeda laga shibay iyo Somnetyada loo qaybinaya 35 daqiiqo waa.
Waxaa gacanta ku soo dhigtay Cabdifataax iyo Xasan iyo lacag. Waxaa sheegtay in Xasan aa baartay, lacagta aa ka heshana $1,000 ay ta aadna haysid, soo ma? Baaristaada wax ka badan kunkaasi kuma ogaan, soo maha, inuu qabo?
Maya.
Gunaanadkaadii waxaad sheegtay labada eedaysane labaad iyo saddexaad in ay ahaayeen gacansiin. Wax Faysal aad ku qabatay oo lacaga oo ama aad gurigiisa ka soo saartay ama asaga oo lagu wada lagu keenay ma jirin, soo ma ah?
Maya.
Waa mahadsanta.
Pure Wellness Supplements waa hoyga skincare-ka iyo supplementiyada. Waxaadna ka helaysaa nooc waliba oo supplements ah iyo skincare original ah. Daryeel maqaarkaaga oo dooro Pure Wellness Supplements. Wixii faahfaahin intaas dheer hana kala xiriir nambarada shaashada idinkaga muuqdo.